Dowladda hoose ee degmada Gabile ayaa waxay gudaha magaaladaasi Gabile ka qaqabatay xoolihii lagu dhex dhaqanayay gudaha magaaladaasi. Muuse Xuseen Xasan ayaa warkaan Gabile inooga soo diray.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu horkacayo duqa degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa maanta ka bilaabay ololo ay kaga saarayaan xoolaha nool, islamarkaana ay ku beegnayd maalintii golaha deegaanku u qabtay inaan xoolo dambe gudaha Gabiley lagu arkin, si kor loogu qaado bilicda caasimadda gobolka Gabiley. Kormeerka iyo howshan ballaadhan ee ay xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa degmada Gabiley ka sameeyeen gudaha xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gabiley.
20kii bishaa toddobaad ayaa golahu wuxuu muddeeyey in taariikhda maalintu ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad laga bilaabo ay mamnuuc ka tahay magaalada runtii in xoolo lagu dhex dhaqo. Muddadaasi oo ah muddo 53 cisho ah ayaa dadka jaanis loo siiyey inay xoolaha kaga tabaabushaystaan, oo nin walba siduu isagu xoolihiisa ugu maaraynayo uu ugu maareeyo, magaaladana ka saaro xoolaha lagu dhex dhaqayo. Muddadaa wixii u dhexeeyey dowladda hoose degmada Gabiley waxay si joogtaa u waday wacyigelinta, hadday tahay in mikrofoonno magaalada lagu dhex maro, in qoraal ofishal ah oo ka baxay xafiiska xoogayaha fulinta reer kasta oo xoolo magaalada ku dhex dhaqaya loogu geeyo, hadday tahay in qaybo ka mida shaqaaluhu iyo ciidamada booliska ee saldhigga Gabiley ay wacyigelin cagta ah ku soo maraan, hadday tahay in warbaahinta laga xasuusiyo oo ay tiraba laba jeer ka hadleen xoogayaha fulinta iyo badhasaabkuba. Dadaaladaasi kala duwan oo ujeeddadeedu ahayd in qof kastaaba ay farriintu ku gaadho halku joogo si uu muddadaa ka hor uga tabaabushaysto ayaa muddadaa soo socotay. Runtii waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka inaan si sharaf iyo milgo iyo ixtiraam iyo qadarini ku jirto aan ugu mahad celiyo dadweynaha reer Gabiley oo leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin go'aankaa golaha ka soo baxay, sidaad u aqbasheen ee waddaniyadda leh, ee ilbaxnimada leh, ee waxa weeye horumar jacaylka iyo wanaag jacaylka leh. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waa arkayseen xoolihii runtii magaalada maanta ay ku beegnayd maalintii aanu u qabannay dadweynaha, 5% baynu odhan karnaa ayaa magaalada xoolo aanu maanta ugu tagnay. Xallo wixii xoolo magaalada dhex joogay dadku way ka saareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana runtii guul ay dadweynaha reer Gabiley runtii iyadoon tacab ku bixin oon hadal iman oo ay dadku raalli ku yihiin inay go'aankii dawladda fuliyeen, in shacabka iyo dawladduna ay sidaa isu ixtiraamaan oo go'aannada dawladda ka soo baxa la ixtiraamo, shacabku sidaa u fuliyaana waa waxaynu horumar ku gaadhanno ee qarankeennu ku hirgeliyo. Waxaannu u soconnaa waa danteennii iyo dantii deegaankeenna oo aynu rabno ummad horumar iyo wanaag iyo quruxba ku tilmaaman aynu noqonno. Marka aad baannu idinka mahad celinaynaa. Howlgalkii maanta aannu samaynay ee afarta xaafadood ee magaalada lagu sameeyey waxaa loogu tegey 104 adhiya iyo 19 neef oo lo ah. 120-kaa xoolaha ah ayaa hadda gacantayada ku jira oo ay maanta si rasmiya dawladdu ula wareegtay. Xoolahaasi way ka baxeen mulkigii dadkii lahaa, waxaanay ku wareegeen gacanta dawladda. Laga bilaabo maantana neef kasta oo magaalada dhexdeeda lagu arkaa sidaasunbuu waddadaasunbuu maraya. Ma aha uun dhowrka cishe waxa weeye ay muddadu qoyan tahay. Taariikhda Gabiley maalinta aynu maanta joogno ee 15-kii bishii sagaalaada wixii ka dambeeya xoolo magaalada dhex joogaya waa ka mamnuuc. Neefka lagu arkaana waa neef dawladdu leedahay oo aan wax hadaloo geli karaa aanay jirin. Markaa dadku inaanay isdhigan oo waxa weeye xoolahooga ay sidaa ay maantaba uga saareen ee sharafta leh ay waxa weye meelahay geeyeen ku hayeen. Waxaannu dareensannahay inay xooluhii maanta ducaynayaan, waayo magaalo baabuur joogto, magaalo waxa weeye carruur iyo dad joogaan ayaynu xoolaha ku dhexaynay oo cidhiidhiya. Maanta beeraad wada geyseen, neefkii waxa weeye meel aan cidi rabshayn si nadiifa waxa weeye wixii Ilaahay siiyana uga cunayo, iskaga noolaanayo xora. Markaa sidaasaa xoolaha u dana, saasaa magaalada u dana, sidaasaa xalaalnimada neefka u dana. Culimmadu waxay idhahdaa neefka magaalada ku dhex dhaqan qofku markuu doonayo inuu qasho ilaa 7 cisho waa inuu meel ku xidhaayo, waxuu isagu huba siiyaa. Ilaa neefku markuu baxo wuxuu soo cunay xaaraan iyo xalaal garan maysidi. Go'aankaasina saasuu ku hirgalay. Maanta intaasaa lala wareegay, saasaanu joogto u ahaanayaa. Waxay ka mid ahaanaysaa shaqooyinka joogtada ah ee shaqaalaha dawladda hoose qabtaan. Aroor kasta iyo maalin kasta dad baa runtii u astaysnaanaya.
Neefka magaalada lagu dhex arkana waddadaasunbaa la marinaya. Taa beddelkeeda golaha deegaanku runtii iyo dowladda hoose Gabiley waxaa noo qorshaysan si aynu beddelkeedii u samayno inaynu faa'iidadii ummaddu aragto. Berriiba laga bilaabo dhirayn baanu magaalada ku bilaabannaa. Waxaynu rabnaa magaalo qurux badan oo cagaaran oo meel kastaaba doog tahay inay noqoto magaaladeennu. Weliba innaga alxamdulilah dhulkeennu waa dhulkaa beeraleya. Geedaha aynu beeranaa waxaynu doonaynaa inay noqoto geedo manfac leh. Magaalada aroorta waxaanu ku beeranaa cambe, waxaanu ku beeranaa liin macaan, waxaanu ku beeranaa saytuun, waxaanu ku beeranaa liindhanaan. Waxaynu rabnaa guri kasta in geedaha manfacale lagu hor beero oo ay dadku waxa weeye geedkaa midhaha laga goosan karayo, qofka waddadaa iska socdaa cambaha bislaaday uu arko uu iska goosan karo inay ay magaaladeenu noqoto. Markaa berri insha Allahu tacaala hawshaasaanu bilaabanaa. Doog baanu ku beeranaa waddooyinka, meelaha sbacekala doog baanu ku beeranaa. Dhirta quruxda ah iyo dhirta manfacale labadaba runtii waa la beeri doonaa. Hal hawl baa markaa inagu hadhay oo shacabka reer Gabiley aanu ka codsananaa siday arrintaas sida wadajirkaa aynu ugu qabannay iyadana in loogu qabto. Shaqada qura ee aanaan dhinac uga soo bixin eenaan dhinac iskaga ridin waa garanwaaga. Waa ka warqab 2019-kii dadaal adag adag baanu gelin, haddana uu soo noqday. Arrintaas runtii shaqadeeda waanu ku jirnaa. Waa geed u baahan in loogula dagaalamo si cilmiya oo cilmiyeysan, hawsheedana waynu ku jirnaa. Geedkaasina waxa weeye waxaynu rabnaa inaynu meel iska saarno, dadka iyo dawladduba inay isugu tagaanoo aynu geedkaana magaaladeena ka tirtirno. Waxaan jecelahay inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka qaar baa ku soo celceliya, dad danyarabaa ayaa culays la saarayaa xoolihii iyo wixii. Dawladdu qofka danyartaa cid walba iyadaa uga lexe jeclo badan. Gacantanna waxaanu kaga shaqaynaynaa sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa. Gacantanna waxaanu kaga shaqaynaynaa horumarka iyo wanaagga iyo bilicda iyo quruxda degmada sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa ka warqabtaan sanadkii hore inaannu bilownay mashruuc si toosa dadka loogu maalgelinayo oo 100 qoys ay ka faa'iidaysteen oo lacag la siiyey. Waa ka warqabtaan in miisaaniyadda sanadkana sidaannu horeba u sheegnay 150 qoys oo kale oo dadkaa danyartaayo runtii aanu siinana lacagtaasoo noloshooda kor loogu soo qaadi doono. Markaa horumarkaa iyo wanaaggaa iyo dhisidda nolosheenna, dadkeenna iyo horumarinta magaaladeenna iyo ayaynu isu kaashan doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celin.
Halkan u joognaa go'aankii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay soo saareen ee ahaa in xoolaha laga saaro magaalada si bilicda magaalada loo hagaajiyo. Anigu markii horeba waan ku taageeray in magaalada laga saaro xoolaha, haddana tii un baan ku taaganahay in aanu go'aankaasi laga noqon doonin, sidaana loogu socodsiinayo. Saaka anigu kormeerkii koowaad ay marayeen golaha deegaanka uu hogaaminayay duqa degmadu ay ku marayeen in xoolihii laga saaray magaaladii in kale kula socday, in go'aankii aananu ka noqon oo laga noqon aanu gaadhnay ee ahaa in laga saaro bilicda magaalada lagu hagaajinayay xoolaha laga saarayay. Midna ay ahayd inaan shacabku hadhow odhan doonin golaha deegaanku tacaddi buu nagu sameeyey isagoo noo adeegsanaya ciidankii dowladda ama booliskii goobjoog ka ahaa meel kasta oo ay marayeen, aanaan mar qura aanaanu kala hadhin, una socotay hawshu sidii dee nidaamka dawliga ahaa ee sharciga ahaa ay u marayeen. Waayo dadkeennu hadhowto marka aad ka maqan tahay inta xafiiskii lagugu yimaado ama saxaafadda laysoo taagaa la odhanayaa tacaddi baana lagu sameeyey, xoolaha yagi baa nalaga qaatay, dhib baana lagu sameeyey. Markaa taasina ma dhicin, waanay soconaysaa hawshaas laga noqonaynin. Dadkana waxaan farayaa ku nool degmada Gabiley inay u hoggaansamaan sharciga dawligaa oo ay inkastoo ay maasha Allah alxamdulilah rabbilcaalamiin yihiin oo ay si fiican u qaateen, dhibina ka dhicin, wax allaale wax laba deera isku hirdiin, qof hadlay jirin. Waxaana leeyahay dadka wax magaratada ah ee lasoo gelin doono hadallada iyo buuqa, idinkoo mahadsan, sawaxanka meelaha dacaayadda ah ee aad dowladdiina ku samaynaysaan aanay aadaysaan oo ah xoolaha dad masaakiina ayaa ku dhaqanayay. Dadku waa wada masaakiin, nin waliba wuxuu ku soo koray ilaahunbaa og, ku soo koray nolol wanaagsan iyo qof ku soo koray nolol fiican intaba waynu leenahay, iyo qof ku soo koray nolol adag. Marka waxa weeyaan ummadda Ilaahay baan simin, sidaa faraheennaasi u sinayn ayaana bini'aadankuna u sinayn. Arsaaqadana Ilaah baa bixiya. Inaynu aamino inaynu waxa weeyaan dhibaatadayna haysata, waxaynu doonaynaa horumar iyo waxaynu doonaynaa inaynu siday doonno u noolaanno, isma gelayso, waa kaafiyo kala dheeri. Waxaanay noqonaysaa sida dowladdu doonayso, noqon mayso sida shacabku doonayo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.